Hawiyihii mataqaana dastuur ay samaysteen, Daaroodkuna waa inay dastuur samaystaan. Weliba mataqaana Daaroodku mataqaana Maraykan iyo meelahaas ay u badan yihiin. Ilhaan Cumar baa Maraykan u joogtay inay u samayso.
Raalli ahaado haddii aan la idmaayo. Deni marka waasu doorashada uu taagnay oo Xalana uu taagnay oo musharax ahay, wuxuu dhahaa dastuurka waa dhammaystira haddaan guulayso. Marka macnuhu ma ahan haddaan anigu aan dhammaystirayn ma dhammaystirmaayo maaha.
War-saxaafadeedka xalay Puntland ay soo saartay runaantii waa ku taageersanahay, maadaama dastuurku uu yahay wax masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed la rabo inay u dhammaato, oo aanu aragno inaysan hadda u dhammayn, oo aanu dhihi karno meelis waqooyigii dhammaay baa maqan.
Looma joojinayo, waayo sababtoo waa gobol yaro oo Soomaaliya ka tirsan. Ilaan waddanku wuu weyn yahay, shanta Soomaali way weyn tahay, hal wada hal maamul goboleed looma joojin karaa.
Hawiyihii gabar u samaysay mana dhammaystirna. Wax badanoo qaladaad badana ku jira, jinsigaa ku jira, jambalkaa ku jira, waxyaaba badanoo qaldanaa ku jira. Waxaasoo dhan waa laga saaraya haldhahayo, mana laga saaray halkaa.
Waa gartay. Marka Puntland maxaa ka leedahay diidmada ay kala hortimid dhamaystirka dastuurka?
War dastuurkan mashruuc uu ahaa, lacagaa lagu cuni jiray fara badan, malaayiin doolara lagu cuni jiray, gaalada loogu cuni jiray iyo Midowga Yurub, waxaasaa loogu cuni jiray, ma fahamti? Marka lacagihii lagu cuni jiray wixii baa la bartay. Marka lacagahaasaa la rabaa, wax la isku dilaya maaha, dan Soomaaliyeed maaha, waa dan gaara. Marka dantii gaarka ahayd un baa la iska dhex arkay. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu dastuur mataqaanaa maaragtay oo lacago uga cuno gaalada, inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo dastuurkii mataqaanaa maaragtay waa go'eynaa, waa ka baxaynaa, si mataqaanaa adinkana la yidhaahdo gaalada ay madaxa u salaxday tiraahdo war adinkuna sameeya, qarashka annagaa bixinayne, annagaa idin maalgelinayne. Waxaa loo socda maalgelinta waaye, ma aha mataqaanaa maaragtay wax dastuur Ilaahay waana siiyey, laakiin aawey wax qabsanaya male.
Xasan Sheekh waa u yeernay leeyihin, wuu diiday. Puntland fadhiyaa ugu yeernay leeyihin, wuu diiday. Maxaa ka leedahay arrintaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh fadhi haddii loogu yeeray, waxaa la rabay mataqaanaa maaragtay inuu tago fadhiga. Mataqaanaa maaragtay waa wax weyn inuu ka qayb galo, soo mataqaanaa soo dhegeysto. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu ahaan jiray, anigu waa aqaanaa, in wuxuu ahaan jiray dib u heshiisiinta iyo mataqaanaa wanaagga iyo ka shaqeeya. Marka maanta mataqaanaa maaragtay waxaa la yidhi cimri dhamaada ceeb laguma sugotiye, inuu fadhiisto gogosha, inuu tago shacabkii mataqaanaa maaragtay soo madaxa usoo salaaxo, Laascaanood soo booqdo shacabkii la duqeeyey oo mataqaanaa madaafiicda iyo gumaadka 9-ka bilood la gumaadayey, agoontii iyo dadkii mataqaanaa inuu madaxa usoo salaaxo, inuu usoo tacsiyeeyo. Madaxweynuhu mataqaanaa shaqo badan mataqaanaa maaragtay oo ka seexday oo gobollada waqooyi ah.
Ugu dambeyntii arrimaha dastuurka Arrimaha dastuurka ugu dambeyn maxaa ku baaqaya?
Arrimaha dastuurka waxaan ku baaqayaa in mataqaanaa maaragtay dastuurkan la iska daayo oo labada dhinac mataqaanaa maaragtay Ilaahay ka baqaan, kitaabka Ilaahay inay qabsadaan. Dastuurka mataqaanaa Ilaahay noo soo dejiyey oo Qur-aanka Kariimka ah oo toddobada sano korkooda Ilaahay noo soo dejiyey, bishaan oo kale noo soo dejiyey, inay qaataan oo Ilaahay u toobad keenaan, taasaan ku baaqaya insha Allahu tacaala.
Wallahi waxaan arkaa wax fiican aan arkaa. Dastuurku waxaa waaye waxay ummaddan ku shaqay leeday oo yani ku kala soco leeday oo lagu kala hagi lahay. Marka waxaan aaminsanahay in la dhamaystiraan aaminsanahay. Weliba waxaan rabaa xildhibaanada baarlamaanku si forfayda inay muxuuha ku ansixiyaan, sidaasaan dhihi lahay. Yacni dadka diidan oo Puntland ugu horreysana waxaan leeyahay raalli ahaado haddii aan la idmaayo. Deni marka waasu doorashada uu taagnay oo Xalana uu taagnay oo musharax ahay, wuxuu dhahaa dastuurka waa dhammaystira haddaan guulayso. Marka macnuhu ma ahan haddaan anigu aan dhammaystirayn ma dhammaystirmaayo maaha. Waxaan markaan ciyaalka Xamar, reer Xamar anigu ahay, markaan joogno oo banooniga ama yoololka markii la joogaan, waxaan dhihi jirnay gow iyo gash ma laha la dhihi jiray. Marka gow iyo gash ma rabno, waxaan rabnaa aniga muxuu ahaa Soomaaliya oo midowda, Soomaaliya oo dastuur yeelata, Soomaaliya oo awooddu gacan isugu tagto. Sida hadda lagu socdo yacni wax socon karaya maaha, dhibaato waaye. Qof walba fikirkiisa yani meel la tago waa dhibaato. Waa in dastuurku shaqeeyaa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali San Wadonkanti.
Aad baan uga xumahay in maanta ay Puntland go'aan ka soo saarto dastuurkii Soomaaliya ay tidhahdo waan qaadacnay. Waxa weeye, maxay ahayd anay dowladda Soomaaliya muddaa, maxay ahayd anay xukuumadda weliba Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqayey in la iskaga yimaado dastuurka, maxay ahayd aanay hadda la bilaabay ee hawshiisu ay socoto oo.
Oo waxa weeye madaxweynayaashii hore, dad siyaasiyiina, dad aqoon-yahana iyo maamul goboleedada qayb ka midiiba ay codsanayeen in la iskaga yimaado oo laga wada hadlo. Kolley dowladdeennu maxay ahaanay inay ka dheg adagtaan u malaynaya mar haddii ay sii marayso in maamul goboleedadii qayb ka midiiba ay qaadaceen, in dowladdu ay ka dhega adagta bay u muuqataa. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd aanay, waa dalkeenani wuxuu ku socon karaa wada ogol, oo waynu ognahay dhibaatooyinka aan ka soo marnay, dagaallo sokeeye iyo isku joojin la'aan iyo xoog iyo waxaan ka soo marnay waa la wada ogyahay. Maanta oo dalkeennii uu soo iftiimayo oo quruxdiisa ay soo muuqato, in haddana mar labaad mugdi la galo oo waxa weeye iska qabsi siyaasadeed iyo dhibaatooyin horle iyo waxa weeye maxay ahayd aanay dagaallo sokeeye dib loogu laabtahay, waxaan ka faa'iidayni ma jiro oonan ahayn wixii aan hore u soo marnay. Marka dowladda Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiinta waxaan odhan lahaa, maxay ahayd aanay, ha la isku dhimriyo, wax wada ogol lagu yahay oo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay wada ogol ku yihiin waxa weeye ha laga shaqeeyaan odhan lahaaye, iyaynan maxay ahayd aanay wax cidi maroorsanayso oo gaara intoo maxay ahayd aanay ay meeshaa ay ka dhacdo in hadhowna maxay ahayd aanay mustaqbal xun iyo waxa weeye waxaanan fiicnayn oon la mahadin inay meeshaa ay ka dhalato. Taasi maxay ahayd aanay taa ma jeclaysanayno, mana fiicno, mana rajaynayno inay dhici doonto.
Waddanka Soomaaliya oo kale hadda wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag. Marka maamul goboleed inuu dhaha ma ahan dastuurka ka soo horjeednaa, waayo wuxuu ku tirsan yahay shanta Soomaali. Shanta Soomaali dastuurkii loo dhigay waa in la ansixiyaa. Taasaa ku raacsanaya.
Puntland maxaa leedahay marka?
Puntland waa inay raacdaa waddanka sida oo micnaha maamul goboleed es madax bannaan aysan noqonin, sababtoo waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Soomaaliya wixii ka madax bannaan markaas waddanka loo sheegan karaa, looma joojinayo, waayo sababtoo waa gobol yaro oo Soomaaliya ka tirsan. Ilaan waddanka wuu weyn yahay, shanta Soomaali way weyn tahay, hal wada hal maamul goboleed looma joojin karaa isle.
Adiga maxaa ka fahansantahay dastuurka la dhamaystiraa?
Dastuurka waxaa ka fahansan waa arrin aad u wanaagsan, sababtoo Soomaaliya hadda waxay mare marxalad aad u adagay mare. Dastuurka haddii oo la baxnaaniyo hadda la toosiyena way wanaagsan tahay. Saasaa qabaan aragtidayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaay, waa mahadsan tahay fursadda ay siiseen, waan kaga mahad celinayaa. Waa ku dhawaay telefoonka, aad mahadsan tahay. War-saxaafadeedka xalay Puntland ay soo saartay runaantii waa ku taageersanahay, maadaama dastuurku uu yahay wax masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed la rabo inay u dhammaato, oo aanu aragno inaysan hadda u dhammayn, oo aanu dhihi karno meelis waqooyigii dhammaay baa maqan, aanu dhihi karno haddii Khaatuma habraaci lagu soo daray ay ka maqan tahay, Puntland maamulkeedii shacabkeedii gooni u taagan yihiin, Somaliland aanu aragno meeshay joogto, waddanka uu ku jiro xaalad dagaal oo xilligan aysan ahayn in la furo dastuurka iyo furitaankiisa. Waxaan u aragnaa in ay tahay arrin qariska tuurnimo ah oo xukuumaddu ay ku dhiiratay, maadaama waqtigaan aysan ahayn waqtiga ku habboonaa oo dastuurka in la furo ay ahayd. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa in arrintan dastuurka ay gadaal u dhigto, arrimaha kale ee dalka u yaalla sida dalka xoreyntiisa, isu keenitaankiisa. Waxaanu aragnaa in waddamo shisheeye dalkii soo hunguriyeynayaan. Marka dowladda intaas ugu baaqi lahaa, waan ku taageersanahay maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen oo ku saabsan arrimaha dastuurka.